Wafdigan oo ay hogaaminaysay Leyla Sorongai oo ah xogayaha qaybta la dagaalanka askaraynta carruurta ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ujeedada imaatinkooda ahayd in madaxda maamulka Jubbaland ay kala hadlaan ka hortagga askaraynta carruurta iyo weliba arrimo kale oo la xiriira nabadgelyada iyo horumarka deegaanada Jubbooyinka. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madax sare oo ka socotay Qaramada Midoobay oo ay ka mid ahayd ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Faatixa Saruur. Waxa ayna xarunta madaxtooyada Kismaayo kulan kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona kulankaasi ay dibadjoog ka ahayd saxaafadda. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda uga warbixisay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Jubbaland, Marwo Qamar Xaaji Deeq.
Bismillaah, maanta waxaa noo yimid wafdi ka socda United Nationka oo ka hadlaya caruurta sida inaan la soo jargaraynin oon ciidan laga dhigin. Arrintaasay u socdeen dowladda iyo muxuu ahaa United Nationka. Arrintaasay rabeen in macnaha warbixin dowladda Jubbaland ay go-aan inay ka gaarto in aan ciidan ilmaha laga dhigi karin oo adduunkana u ololeynayo. Marka madaxweynaha iyo wasiiradii oon aniga ka mid ahay waxaa go-aan lagu gaaray. Anaga markii hore ma qabin ilmo oo ah soldier oo ilmo yar ah, ma haysanin weligeena, ma shaqaalaysiinin weligeennana, maanaan ka dhigin. Balse kuwa aan qabano Al-Shabaab laga qabto ayaaban muxuu ahaayo intaan rehabilitation ku sameyno reerahooda u celin jirnay. Laakiin hadda waxaan u cadaynay, dowladdu caddaysay in aan muxuu ahaay Jubbaland marna ayan ka dhici doonin in caruur yaryar oo aan muxuu aha da-dooda qaangaar ahayn inaan ciidan ka dhigno. Taasaa go-aan iyo lagu wada gaaray heshiis. Caruurta yaryar ee waxaas ku jira amasena waxbarashadooda in sida kor loogu qaadi lahaa, in santaro oo ilmaha lagu rehabilitation loogu sameeyo loogu qaadi lahaa, in muxuu ahaa dadka tacadiyada loo geysto sida muxuu ahaa dadka aan codka lahayn ama child abuse oo kale, gudniinka fircooniga oo kaleeto loo joojin lahaa. Waxyaalahaasaan ka wada hadalnay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo soo gaarayay wufuud kala duwan oo ka socotay Qaramada Midoobay, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.